Bartana waa ahay, ma fahamtid?
Waan ku fahmay.
Marka horta qof baa Maraykan ku xiran, waxba kama jiraan, because sababtoo ah Maraykanka qofka markii la xiro, county walbo ama state walbo meel la geliyaa jiro dadka oo isla markii la qabto wax walbo noqdo waa la sawira, halkaa baa la geliyaa, xaaladiisa halkaa baa lagala socon karaa, ma fahamtid?
Sax.
So sharciga Maraykankana qof magangeliyo doon ah asylum baa loo hayaa, maahan xabsi maba la geeyaba, ma fahamtid? Qofka markuu xabsi iska soo dhiibo asylum baa waa qof ile qofkan dembiile maahan, moogtahay, xabsi waxaa ma jiraan, ma fahamtid? So marka ninkaas aniga ahaan khibradeyda Maraykan ma joogiyo, ma fahamteen? Oo wax shaqaa kuma laha dalka Maraykanka.
Siduu joogin?
Halkuu joogaa?
Sababtoo ah Maraykanka dadka markay soo galaan waa la diiwaan geliyaa, magacyay leeyihiin, dad baa la socdo, xabsiga dad bay isla soo galaan. Qof bini aadan oo xadkaa Maraykanka ka soo galo ee qarsoomi kara ma jiro, ma fahamteen? Sababtoo ah dadka tahriibiyaasha
Ma joogo. Maxaa ka wataa oo ma joogo Maraykan maad leedahay, ama yacni sheekada Maraykan ma joogto baad leedahay ninkan la waayo?
No, maya, ninkan in uu Maraykan soo galo waxbaba kama jiraan, waa sheeko, ma fahamteen? Sababtoo ah qofka markuu Maraykanka immigrationka uu iska soo dhiibayo dad baa la socdo, qof keligii socda ma jiro, soo ma fahmina? Because qofka dadka waa lagu qalaa, waa lagu dilaa, dadaa inta lagu shaqaystaa, macnaha kuwa drugska ay ku shaqaystaan, waxaasoo dhan baa ka jira. Soo marka qof keligii soo baxo ee xadka inta yimaado soo galayo horta Maraykan ma jiro. Qoom walbo iyo qoomiyad walba group group bay u socdaan. Soo marka hadduu waddanka soo galayna dad la socdaa la heli lahaa, soo taana lama hayo. Maraykan buu ku xiran yahay oo dacwad baa loo haystaane. Dee Maraykan ninkan dembi kama uusan gelin. Haddii nin dembi loo haysto uu yahay newska laga soo dayi lahay oo meel walbo Somali community uu kici lahay, qof walba caawin lahay. Marka qof oo soo dhiibo qaxootiya, arrintan ani waxay la tahay sheekadan inay Yurubba ku eg tahay, ay maaragtay ayna soo dhaafsiiseen Yurub ee waxaa kale ay yihiin riwaayad oo maanta hadda gabadha county-gay sheegaysay ee dhehaysay ee Washington uu ka tirsan yahay.
Soo lagama yaabo.
Magaalada Tacoma ee Washington.
Tacoma hadda haddaa gasho fiiri, hadda fiiri.
Oo Tacoma meel
No, maya, Tacoma hadda idin soo, maya, hadda Tacoma waxay idin soo fiiri, dadka xiran waxay joogaan Louisiana, meel la dhahayaa la geeyaa. Xabsigaasi si ku meel gaar u joogaan dadka oo qof address haysanin ama qof caawiye haysanin, Louisiana lagu hayaa, ama waa la tarxiilaa ama nasiibkiisa judge-ka dhaho qofkana la sii deeyo oo halkaa uuba sharci qofkaa soo wato uu ka soo baxaa, ma fahamta?
Okay.
Oo dadka Louisiana lagu hayaa ama Soomaali ha noqdo, Mexican ha noqdo. Qofka hadda fiiri, gabadhan county-ga sheegtay, linkiga idiin soo dhigayaa, gala inta qof ee Soomaali lagu xiray kasoo bilaabo 87 ilaa iyo 2023 oo hadda aad ku jirtaan May, sawiradooda arkaysaa, ma fahamtay? So marka yaa nigala dhaadhicin Maraykanka qof xabsi ku jira aan informationkiisa la helaynin, horta taasi ma jirto. Sidoo kale dastuurka Maraykankana maba dhigayaba qof dambiile ah oo waddan kale dembi ka soo galay waa la qaba lahay, newska loogu yeeri lahay, diyaarad baa la saari lahay, waddankaasaa laga deji lahay. So marka
Brother, aniga waagaan soo gelayay, adaa ku watay, anigu waagaan soo gelayay 15 sano ka hore, xuduudka borderka waxaa lagu xiray Arizona, St. Louis, Arizona waa lagu xiray oo borderka ah.
Yihiin qolada la yidhaahda ICE baa iskale, iyadaa ku shuqul leh xuduudaha iyo dadka kasoo gudba iyo dadka documenti la-aanta waddanka kusoo gala. Marka xabsi oo county iyaga shuqul kuma lahay iyo stateka midnana. Qoladan federaalka u shaqaysaa, meelaha la geeyana waxaa iska leh federaalka iska leh. For example oo kale, hadda Minnesota oo kale meesha ay ku leeyihiin waa Elk River meesha la yidhaahdo. North Dakota waxay ku leeyihiin Fargo, aan dhehe North Dakota Fargo ku leeyihiin. Xuduudda Canada iyo Maraykan udhexaysana way ku leeyihiin, xabsi yaray ku leeyihiin. Marka xabsi county la geeyo ma jiro. Xabsiyada la geynayo waa xabsi federaal ah oo loogu
Maya, laakiin abay, adiga ku watay qofka federaal xabsi la geynayo.
Dhegeyso.
Ma kula tahay ayadoo newska la keenin in federaalka la geynayo?
Xabsiga la sheegayo Horta aan hadlo, horta hadalkaan dhameeyaa, soo boodine.
Xabsiga dadka la geynayo maaha xabsigii criminalka ah oo federaalka dembiga uu ka galay maaha, waa mid loogu talagalay oo caadi ku hayn ah wey, ku hayn ahaan baa loogu haynaya meesha. Teeda kale, mid kalena ogaada dadow, dadkii xuduudaha ka soo galay ee sida badda u socday gudaha maysan soo gelin, xabsi xitaa lama geynin, xuduuday ku dhirirsan yihiin. Meeshaas ayaa qofkii dalad haysta daladaas oo hoos galay, qofkii bac haysta bacdaas hoos galay, kulligooda repatriation iyo ogolaanshay wada sugooyin. Bahalkii xumaa maxaa la dhahay magaca lagu sheegayna wuuba dhacay miyaa mise wuu dhici rabaa, expire uu noqon rabaa. Reasonka dadka usoo qulquleen wuxuu ahaa xogaagaas yar ee la furay, xogaagaa yar ee la furay oo dadka loo ogolaanaya la qaabilayay, dad baa ka faa'iidaystay oo markiiba helay. Waxaa jira wiilal badan oo Indiya kasoo galay oo hadda magaalooyinka dhex taagan, Minneapolis oo kaleeto rag badan baa taagan iyo gabdho badan oo nasiibkooda ay noqotay fakti ugu horeysa dadkii soo galayba bilihii lasoo dhaafay ah, bannaankay taagan yihiin. Ma aha dad oo xabsiyo ku jiro, waxay suganayaan waqtiyaa loo qabtay, waqti ka bacdi ayaa loo sheegaya wixii go'aan ah. Marka dadka badanaa xuduuday tuuban yihiin oo ay dharaaran yihiin. Maalin dhaweed xitaa cunug yar baa inta ku jiraday baa ambalaasta loogu yeeray, maamadaa damacday inay raacdo, waa loo diiday, ma raacaysidaa lagu yiri. Maamadana waxay ka timid iyo cunugaba Afghanistan bay ka imaadeen. Marka waxaa laga yaabaa wiilka kan xitaa inuu qolyahaas ku jiraa laga yaabaa. Marka amuuraha Allaha u sahlo.
Okay, laakiin mid baa
Ilaahay subxaana watacaala siday jecel yihiin Allah uga dhigo khayr ku jira. Marka qofku markuu uu maxay eeto waddankiisii kasoo tago meel kale aadana, dhibkeeda way fara badan tahay. Marka idinkana kulligiina u wada duceeya wax allaala wixii bini'aadama meesha ku jiro oo Ilaahay subxaana watacaala inuu kasoo bixiyo gacmaha ay ku jiraan.
Sax, beenta ma Samira, aniga Amiira waa degay kowdhe.
Waar Cali, kaadi bal su-aal baa ku weydiinayaa. Muxuu yidhi wiilku? Anoo hadda Yurub baa jooga, Maraykan ma iska dhiibi karaa inta citizen aan markaan qaato? Yurub ma iska dhiibi karaa marka?
Saasaa uu dhahaa, waa iska dhiibi kartaa. Waxaa lagu siinayaa work permit, work permit lagu siinayaa, kaada ku shaqaysanaya.
Iswiid maaha, waa usoo guuri kartaa adoo baasaboorkaaga Ingiriiska wata ama Swedish wata ama Finland wata ama whatever aa wadatid, Australian, New Zealand, whatever aa wadatid. Haddaa rabtid baasaboor Sacuudiyaan wado, whatever aa wadatid, si legal aa wadanka kusoo degaysaa, waa soo guuri kartaa, laakiin adaa isdabiraayo.
Laakiin qof inuu damaanadeeda qaado soo
Okay. Ayub Carlo, sug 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 sug.
Inaad lacag haysatid ood isku dabiraysaa.
Ayub Carlo, iga raali noqdaan walaale. Ayub Carloba ilaa Belgium buu deganaa oo sharci Yurub buu leeyahay. Isaga maxaa loo xiri waayey? Yaa waa su-aal meesha taala.
Amuu citizen ku tegay dee, amuu citizen haysta isagu, Amiira.
Sida hadday kuu sheegayo kale ama meesha lagu imaaday ee qolada borderka ilaaliyaan markay kusoo qabtaan, intaysan meeshan hadda gabadha ay sheegayso ee qolada ee leeda federaalka ay leeyihiin intii lagu geynin ama meesha intii lagu tegay ama qof damiinta uu haystaba.
Horta midaan kuu sheego, nin idiloo taageero badan wata ma waayo damin la'aan.
Ani wallahi gabadhan damiinta hadda taxi ku noosha waa la qabaa.
Taageer la'aan ma waayo wiilkaasi.
Walaalayaal, mid kalena ogaada, Soomaali Maxamed waa iska daba shaqaysaa, cadow badanna waa iska jiraa. Maanta haddii Amiir ay soo baxdo ee ay Maraykan soo gasho, boqolaal Soomaaliya ka daba qaadanayso.
Waxaan idiin sheegayaa qofka marka ana hadda Canada ku suganahay. Canada iyo Maraykan dhinac bay xoogaha North America ahaan kaga siman yihiin dhinaca sharciyada. Hadda waxaan garanayaa yar halkan oo citizen ku ahaa Canadiana, xaasta Maraykan u joogtay. Marka wuxuu rabay inuu Maraykan u guuro, isagoo baasboor weyn buu haystay. Then markuu u guuray Maraykan, reason baa loogu guuraa. Haddaad guurayso baasboor haysato, ama waa inaad reer ku haysato oo xaas kuu joogto, ama waa inaad shaqo ka xaraysato oo shaqo ka hesho, ama waa in qofku damaano qaado. Intaas baa Maraykan ahaan loogu guuri karaa sharci haddaad baasboor Yurubiyaan haysato. Taas baa idiin sheegaya. Haddii aniga odayga Sweden degan yahay, anna Canada joogaa, citizen weeyaan, waa ii soo guuraya because wuxuu iisoo guuraya aniga xaaskiisii oo sharci wadanka ku haysta.
Marka qofka unbuu ku guuri karaa. Taas baan idiin sheegi rabay.
Let's say waxaa ka soo qaadaa IT baa baratay, Yurubaa joogtaa, Ingiriiska oo kaleete IT aa baratay, qof oo dhalinyara waxaa tahay IT bartay ama computer science ama cyberka engineering aa tahay. Online-kaa gelaysaa kambaniyadaha waaweyn oo Maraykanka ah, meel waxaa jirto oo website-keeda ay ku qoran tahay shaqooyinka ay ku post gareeyaan, shaqadaasaa apply garaynaya. Markaa apply garaysidna ayagaa kuu qaadaya fiisaha la dhaho H1 oo dadka shaqooyinka lagu siiyo. Waa soo degaysaa wadanka, waa ka shaqaynaya, taxi payer noqonaya, marka dambena waxaa noqonaya qof sharci leh.
Hal mid baa ra'yi waa idiin sheegayaa: tahriibka iska daaya.
Exactly. Thank you, Abba.
Fursado badan baa jira oo ka mid tahay sida gabadhaa sheegtay shaqooyin. Hadda Canada waxaa la fasaxay malaha 5000 kor bay u dhaafaysaa oo shaqa ah la fasaxay, permit shaqa ah. Qofkii raba ama Yurub ha joogo ama Afrika ha joogo wuu soo xareysan karaa. Any passport haysatana waa kusoo xareysan kartaa.
Walaal,
Isaga la socday address bay wadan, dowladda isku dhiibeen, ilaa imikana xabsiga ku jiraan. Ilaa hadda way xiran yihiin ilaa dowladda ay go'aan ka gaarto, because address ay isku soo dhiibaan dad oo responsibility qaadaya ma jirin.
Oh, okay. Waxaa waay micnaha wuxuu yiri qofkaana iga mas'uul ah.
Ha, anaguna sheegtay.
Qofkii aa la wacay marka, qofkii aa la wacay.
Annagana la soo wacay, ma qaabilaysin sharciyadeena, maxay ku joogtaa, sifada ku joognaa sheegnay, waa naloo soo daayay, nala joogo.
Exactly. Way jiraan. Runteed waa.
Marka dadkii
Runteedu waa arrinta aan ku
dadkii isaga la socdeen dad haysan weli way xiran yihiin. Isagoo imika 2 months buu nala joogaa already.
Aragtaa, aragtaa Korneel Cabdi, haye haye haye. Haddaad aragtaan macnaha waa iska fishi weeyaan. Maxay tahay Korneel Xasan waxay ku dambeysay 2020 ay ku dambeysay soma heestii aan ku dambeysay xabiib.